Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ayaa caddeeyay mowqifkiisa ku aadan khilaafka ka taagan canshuurta gobolka Hiiraan. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa ka hadlay mowqifkiisa ku aadan khilaafka xooggan ee dhinaca canshuurta ah oo soo kala dhex galay gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo wasaaradda maaliyadda maamulka Hirshabelle. Khilaafkan ayaa ah mid salka ku haya hanaanka loo maamulayo canshuurta gobolka Hiiraan oo ay Hirshabelle ku dooneyso in lacagahaasi canshuurta ah ay ku dhacaan khasnadda wasaaradda maaliyadda Hirshabelle ee magaalada Jowhar, iyadoo taasi uu si cad uga horyimid gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa sheegay in loo baahan yahay in laga fogaado wax kasta oo keeni kara in uu qalqal ku yimaado dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Yuusuf Dabageed ayaa faray wasaaradda maaliyadda Hirshabelle in canshuurta gobolka Hiiraan loo qaado hanaankii horey loogu qaadi jiray canshuurta gobolka Hiiraan inta laga xalinayo khilaafka taagan. Warkan ka soo baxay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle ayaa kusoo beegmaya iyadoo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan uu ku baaqay in la keeno hanaan maaliyadeed oo daahfuran islamarkaana la isla ogol yahay si loo helo kalsooni siyaasadeed oo lagu wada shaqeyn karo islamarkaana lagu ixtiraamo sarreynta sharciga.